Kulankii ugu adkaa toddobaadka lixaad horyaalka Somali National League ayaa galabta ka qabsoomi doona garoonka kubadda cagta Muqdisho ee ku yaala degmada Warta Nabadda. Waxaa is arkaya kooxda laga badin la-yahay xilli ciyaareedkan ee Muqdisho City Club iyo naadiga horyaalka difaacanaysa ee Dekedaha. Ciyaartan waa mid xiisaheeda wadata. Kooxda Dekedaha hal guuldaro ayaa dhabarka loo saariyey oo Horseed ay kala soo kulantay. Muqdisho City Clubne xilli ciyaareedkan barbara xataa maysan galin. Kaaga daran, hal gool oo keliya ayaa laga dheliyey ilaa iyo 5 kulan oo ay horyaalka soo ciyaartay. Galabta waxay wajahaysaa naadiga colaadda iyo dagaalka uu kala dhexeeyo ee Dekedaha. Macalin Siciid Geesey ayaa dareensan in guuldaro uu kala soo kulmay kooxda kubadda cagta ee MCC ciyaartii Subarkaabaha Soomaaliya ee ka qabsoontay garoonka tuulada ciyaaraha. Haddaba xaaladaasi oo jirto ayaa labada kooxooda sanadkii lasoo dhaafay 2024 waxay is arkeen ilaa iyo 4 kulan. Laba ka mid ah horyaalka ayuu ahaa, mid finaalkii Jenaraal Daawud ayuu ahaa, midne Subarkaabaha Soomaaliya ayuu ahaa. Xaaladaasi oo jirto ayay maantay garoonka Muqdisho waxay ku ciyaari doonaan kulankii ama toddobaadkii lixaad kulan ka tirsan ahna kii ugu adkaa horyaalka Somali National League ciyaaraha kala duwan ee ka qabsoomaya toddobaadkan. Haddaba naadiga Dekedaha waxay ku jirtaa kaalinta afraad ee kala sareynta. 5 kulan ee ciyaartay, 13 gool ee dhalisay, 5 gool laga dhaliyay, 8 gool oo nadiif ay gacanta ku haystaa, 10 dhibcoodna waa ay leedahay. Muqdisho City Club waxay markaas iyana fadhisaa kaalinta saddexaad ee kala sareynta markii la eego xilligan, 12 gool oo nadiifana waa ay leedahay, 15 dhibcoodna waxay la wadaagtaa kooxda kubadda cagta ee Hegan, inkastoo Hegan 13 gool ay wadato, kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Clubne 12 gool oo nadiif ay wadato. Haddaba MCC waxay dooneysaa inay soo qabato Horseeda oo xilligan 18 dhibcooda hogaanka horyaalka markaasi tiigsan oo 3 dhibcooda hadda laga sareeyo. Horyaalka sanadkan waxaa laga yaaban yahay 3 naadi. Waa kooxda kubadda cagta Horseed oo iyadoo markaasi ku dhalisay ilaa iyo 27 gool 6 kulan oo ciyaartay. Midi waa kooxda kubadda cagta Hegan oo iyadoo markaa ku dhalisay ilaa iyo 15 gool 5 kulan oo ciyaartay. Tan kalena waa Muqdisho City Club oo 5 kulan ilaa iyo 13 gool ku dhalisay. Waa kooxo sanadkani bandhigooda cajiibka iyo tartanka horyaalka iska muuqato. Dekedaha oo koobka difaacanaysane 5 kulan ay ciyaartay, midaa laga badiyey, midna barbaraa lagu celiyey, xoogaha taasiyaa hakad gelisay, laakiin weli waa tartamayaasha horyaalka. Waxaana tusaale inoogu filan Dekedaha in 10 dhibcood ay leedahay. Galabta hadday badiso 13 dhibcood ay tagi doonto. Haddii laga badiyo Muqdisho City Club ayaa gaari doonto Horseed oo 18 dhibcood tagi doonto. Kulankan xiisaha badan waxay kula tahay natiijo ahaan, waxaan si toosna ugala socon doontaan hadduu Alla karaan noqdo telefishinka Ciyaar Bile, daawashada tooska ah ee tibinta hadduu Alla karaan noqdo.